Waxaan idin leeyahay, culimmada ama dullaabul cilmigu waa dadka kuwa ugu fadli badan, waa dadka kuwa ugu khayrka badan. Daalibulcilmigu waa mujaahid, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, intuu cilmiga baranayo ilaa uu ka soo laabanayo. Marka haddaad maaragtaahi mujaahid fadligiisa aad arki jirteen, mujaahidiinta runta ah oo fadlul jihaadki ku taagan adinkaa. Markaan leeyahay dadkay u fadli badan yihiin, walax Ilaah nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u ballan qaaday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo ahlu samaawaadka iyo ahlul ardiga, xataa alxiitaanu filmaa, inay u ducaynayaan. Walax nabigaynu u ballan qaaday adinkaa ka jira. Marka khayr badan Allah idin siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynaynaa inaad noo ducaysiine, ducadiinnana Ilaahay ha noo aqbalo. Annaguna waa idin jecelnahay ee adduunyo aakhiro kaamila Allah idin siiyo. Mashaa'ikhda iyo culummada idinku dadaalaysa taladoodii iyo tusaaladoodii ay idin siinayeen sannadyadii aad maaragtaahay ku ag ictikaafayseenna waana idinkugu filane, ayadaasa la qaato, ayadaasa la qaato. Jazaakum Allahu khayran. Haddii wax la barto, waxaa la rabaa oo cilmiga himaartiisu ay tahay waxaad baratay inaad ku camal fasho. Cilmi haddii la helo ee maaragtaahi aadan naftaada ku dabaqin marka hore, midhihii cilmiga waa maqan yahay, waa maqan yihiin. Xertana waxaa lagu yaqaanaa inay darsiga keliya iska diigsato, casharka siday u bara laheed waa muhiim. Oo cilmiga waxaa la yidhaahdaa asigaaba afdalul acmaala. Inaan marka asiga ahmiyadda aad siisaanu maaragtaahay dhaliil maahane, waa waxii loo baahnaay. Waxaa laakiin la rabaa inaad ku darto mas'aladaad faa'iidaysaba inaad tadbiiqiso. Markaas waxaad naqanaysaa qof qowlkeedana lagu hanuuno, muuqaalkeedana lagu hanuunaad naqanaysaa. Haddii laakiin aadan wax camalfala aan nagala helin, waxaan la mid naqaynaa kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifeeyey ee ku tilmaamay inay la mid yihiin xayawaanaadka halka ugu liito, ugu qabiisano, ugu aqli yar, uguna sawd xun, waa ximaarkee. Ka mathali alximaari yaxmilu asfaaran. Yacni maaragtaahay kuwii Towreedda la siiyey ee aa ku camal fali diidow Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa ku tilmaamay. Sidoo kaleetoodaad naqane, waxaad ka ooman tahay wixii maaragtaahay Ilaahay ku baray, culammadaaduna kugula dadaasho. Wa kalciisi fi lbaydaa'i yaqtuluha adama waalmaa'u fowqa duhuurihaa maxmuulu anaqee. Rati maaragtaahe meel bahgooyaa oon ku dilayo asigoo haamankii saaran yihiinoo biyihii duudkiisa ku sida, kaasoo kaleetoodaad noqone. Yaa yacni maaragtaahay intii iska dejiyo ma cabi kariyo, oomaa dilaya, biyihiina waa sidaa. Cilmigii waa taqaanaa, fiqhigiiyaad garane, axaadiidtiinaad garane, wax kasta oo maaragtaahe laaga baahan yahay aad u jeeddaa, kuna camalfali maysid. Waa ratigii biyihii uu siday ka oonaayoo kaleetood. Intaa waxaa kuu sii dheer, dadka aad rabto inaad wax u sheegto haddii aysan oyakii kugu arkin inaad maaragtaahe dabaqayso waxaad tiqiin, yacni maaragtaahe ma kaa faa'iidaysanayaan. War halkaanu haddii uu khayr leeyahay, asigaa wixii la baray dabaqi lahaay, sidaasay ku leeyihiin. Waxaad naqanaysaa marka wagayru taqiyin ya'muru nnaasa bituqaa ee dabiibun yudaawi nnaasa wa huwa caliilun. Qofaan ayadoo Ilaahay ka cabsanayno, wixii la bara aan baranayna, dadkii wanaag faraysa, waxaa waaye dhakhtar asigu jiran ee dadkii daaweynaya. Asigu isma daaweeyo, asigaaba xanuunsan, muxuu da daaweeyaa? Kaasoo kale ha noqonina. Jazaakum Allaahu khayran, axibatii fillaah.